Kulan wacan wanaagsan, halkan waa xulashada wararka oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 12-ka bisha Agoosto sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda wadanka Itoobiya, laba jabhadood oo quwad xooggan leh oo midoobay. Haddaba xaalku waa sidee? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qaramada Midoobay oo shir degdeg ah ka yeelanaysa xaaladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Iyo ra-iisul wasaare Rooble oo beesha caalamka kala hadlay dhaqaalaha doorashada. Baarlamaanka Galmudug oo doortay lix ka mid ah senatarada aqalka sare iyo magacyadooda ayaan idiin faahfaahin doonaa. Iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay xildhibaanadaasi la doortay. AMISOM oo baaraysa kiiska toddoba qof oo rayid ah oo ciidanka Uganda ay ku gumaadeen gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtina sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Hogaanka jabhadda TPLF iyo OLF Shine ayaa shaaca ka qaaday in ay ku heshiiyeen in isbahaysi midaysan ay samaystaan oo ay kula dagaalamaan dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo Itoobiya. Hogaamiyaha ciidamada jabhadda OLF garabka Shen, Kumsa Diriba, oo wakaalada wararka AP u waramay iyo hogaanka TPLF oo u waramay wakaalada wararka Reuters, waxa ay sheegeen in labadaasi jabhadood ay ku heshiiyeen inay mideeyaan dagaalka ay dowladda Itoobiya kula jiraan. Dowladda Itoobiya waxay marar badan sheegi jirtay in labadaasi jabhadood ay yihiin kuwa halis ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka, xiriirna uu ka dhexeeyo. Baarlamaanka Itoobiya ayaa muddo bilo ka hor labadaasi jabhadood u aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso. Jabhadda OLF oo ka dagaalanto galbeedka iyo koonfurta deegaanka Oromiya waxay dowladda Itoobiya ku eedeynaysay inay ka dambeysay weerarada isirbeegsiga ah ee ka dhaca galbeedka dalkaas. Laga bilaabo bishii November ee sanadkii tagay 2020, dagaalka ka dhex qarxay ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa jabhadda TPLF oo xilligaasi ku koobnaa gudaha deegaanka Tigree wuxuu hadda u gudbay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo ay haatan dagaaladu ka socdaan. Kumsa waxa uu sheegay in ururkooda heshiiska ay la galeen ee TPLF uu ku yimid codsi toddobaadyo ka hor ugu yimid dhanka hogaanka jabhadda Tigreega ee TPLF. Hogaamiyaha TPLF oo u waramay wakaalada wararka ee Reuters waxa uu dhankiisa sheegay in heshiiskaasi uu jiro, balse faahfaahin intaa dheer kama uusan bixinin. Afhayeenka TPLF Master Reda waxa uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay inay socdaan wadahadallo lagu gaari doono heshiis buuxo. Waxa uu sidoo kale ku daray inaan wada shaqayn la yeelano cid kasta oo qusaysa mustaqbalka Itoobiya wax cusub ma ahan. Kumsa Diriba dhankiisa waxa uu sheegay inay socdaan wadahadallo ku saabsan iskaashi siyaasadeed oo lagu lifaaqo iskaashiga ciidan si dowladda talada dalka Itoobiya hayso looga tuuro, ayuu yidhi. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadashay isbahaysiga TPLF iyo OLF Shine ay ku dhawaaqeen waxay ka gaabsatay inay arrintaa faahfaahin ka bixiso, balse waxay sheegtay oo keliya inay labadaasi jabhadood yihiin kuwa baarlamaanka Itoobiya uu ku daray liiska argagixisada. TPLF oo talada dalka Itoobiya soo haysay in ka badan 27 sano ayaa 3 sano ka hor kacdoon shacab xilka looga tuuray, sidaana waxay ku weysay doorkii siyaasadda dalka Itoobiya. Arrintaasi waxay sababtay inay mucaaradaan dowladda Abiy Axmed oo curatay sanadkii 2018-kii. Ugu dambeyn arrintan waxay gaartay dagaal ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Jabhadda OLF oo muddo dheer dagaal kula soo jirtay dowladda Itoobiya muddo waxay fariisiin ku lahayd magaalada Asmara ee dalka Eritrea oo tababaro ay ku qaadan jireen askarteeda. Ujeedadii loo aasaasay waxay ahayd in dagaalka dowladii Zenawi ee TPLF ay hoggaanka u haysay, waxayna raadinayeen in Oromada ay ka xoroobaan dowladdaas. Waayahay, wararka Soomaaliya ayaan usoo laabanaynaa. Qaramada Midoobey ayaa shir degdeg ah ka yeelanaysa xaaladda Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la filayaa in ay isugu yimaadaan shir ay ugu hadlayaan xaaladda ka jirta xilligan dalka Soomaaliya iyo waxa u baahan in wax laga qabto si looga gudbo. Shirka ayaa waxaa si gaara diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Oo qaarkood bilowday, dhaqaalaha ku baxaya iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin fatahaadaha. Wakiilka gaarka ee xogeyaha guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo madaxa AMISOM, Danjire Francisco Madeira, ayaa warbixin siin doona xubnaha shirka. Wakiilada Qaramada Midoobay ee shirka ka qaybgali doona oo dhankooda khudbad ka jeedin doona ayaa ka hadli doona ballanqaadyo u sameyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si dowladda looga taageero dhinacyada amniga iyo doorashooyinka. Kulanka Golaha Qaramada Midoobay ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli dalka uu galay doorasho ayna bilaabatay xulista mudanayaasha aqalka sare. Doorashada Soomaaliya ee madaxtinimada ayaa loo madalsan yahay inay qabsoonto 10-ka Oktoobar 2021, balse waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dib u dhac ku yimaado, maadaama dhaqangelinta jadwalkii lasoo saaray 27-kii May 2021 la baalmaray taariikhaha qaar. Dhanka kalena, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa beesha caalamka kala hadlay dhaqaalaha doorashada. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi dalka Kenya qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka. Safiirada iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo kaalintooda ku aadan taageerada dhaqaale ee beesha caalamka. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu mahadceliyey wakiilada beesha caalamka taageerada ay siiyaan Soomaaliya iyo dadaalkooda ku aadan dib u dhiska Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa la filayaa inuu halkaasi kasii wado kulamo kala duwan, islamarkaana uu dib ugu soo laabto gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Baarlamaanka Galmudug ayaa doortay lix ka mid ah senatarada aqalka sare. Baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay doorteen lix senatar oo maamulkaasi ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Siciid Siyaad Shirwac ayaa helay 87 ka mid ah codadka xildhibaanada, kadib markii murashaxii la tartamayay Maxamed Daayir Maxamed uu tanaasulay. Waxaa diiday laba xildhibaan, mana jirin cid ka aamustay, iyada oo 89 xildhibaan ay codeeyeen. Kursiga koowaad ee uu ku guuleystay Saciid Siyaad ayaa waxaa hadda ku fadhiya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Abshir Bukhaari. Waxaa sidoo kale kursiga labaad loo doortay Senator Yuusuf Geelogaas oo kursigan hadda ku fadhiya, waxauna helay 87 codod, ayada oo mid uu diiday midna uu ka aamusay, waxaana tanaasulay Daahir Faarax Fidow oo la tartamayay. Kursiga saddexaad ayaa waxaa loo doortay Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, waxauna helay 86 cod, waxaa diiday laba, halka uu midna ka aamusay. Kursiga afraad ayaa sidoo kale waxaa loo doortay Zamzam Daahir Maxamuud oo iyadu heshay 89 cod, waana loo tanaasulay. Kursiga shanaad ayaa isaguna waxaa loo doortay Cabdixakiim Macalin Axmed, wuxuuna helay 86 cod, halka uu ka aamusay mid keli ah. Kursiga lixaad ayaa waxaa loo doortay Duniye Maxamed Cali, kadib markii ay u tanaasushay Khadra Cabdulaahi Isxaaq, waxayna ku guuleysatay cod gacantaag ah. Doorashada xubnaha aqalka sare ee ka socota Dhuusamareeb ayaa la filayaa in lagu doorto shan kursi oo kale oo ka harsan lixda kursi ee uu madaxweyne Qoorqoor ku dhawaaqay murashaxiintooda. Galmudug ayaa noqonaysa maamulkii afraad ee qabta doorashada aqalka sare kadib Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaana hadda harsan keliya maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka hadlay xildhibaanada la doortay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, ayaa u hambeliyey lixda xubnood ee maanta golaha baarlamaanka Galmudug u doorteen inay ka mid noqdaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ay Galmudug ku matalaan. Sidoo kale Qoorqoor ayaa u mahadceliyey guddoonka iyo golaha baarlamaanka Galmudug iyo guddiyada doorashada heerarka kala duwan sida habsamida leh ay u qabteen doorashada maanta. Sidoo kale xildhibaanada maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa u hambaliyey qaar ka mid ah xubnaha midowda murashaxiinta. Ciidamada AMISOM ayaa baaraya kiiska toddoba qof oo rayid ahaa, kuwaasi oo ciidanka Uganda ay ku gumaadeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaan ku saabsan dhacdadii lagu dilay toddoba qof oo rayid ahaa, taasi oo ka dhacday deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dadka shacabka ah ee toogashadooda lagu eedeeyay AMISOM ayaa u badnaa beeraley, waxaana guddoomiyaha Shalambood uu sheegay in odayaasha deegaanka ay kala hadleen ciidanka Uganda sababta ay u beegsadeen dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. AMISOM ayaa waxa ay sheegtay in deegaanka Golweyn ay dagaal kula galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday kolonyo gaadiid ah. Natiijada ka soo baxda baaritaankan ayay AMISOM sheegtay in ay soo bandhigi doonto. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen xulashada wararka. Daawashadeena wacan ayaa la socodkiina codoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.